Halkaas waxaa yimi ninkii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dalka Soomaaliya, halkaasoo garoona buu diyaaradda kaga degey.
Diyaaradda sidee baa markaa halkaa kusoo degtay?
Halkaa kusoo degtay.
Waay, diyaarad nooca ciidankaa baa sidee?
Diyaarad baa siday helicopter ah oo noocii dee berigaa ciidanka ahayd.
Adi ma taagneed maalinta Siyaad Barre lagu soo dhaweeyey?
Ciyaal baan ahaa berigaa, anigu aad baan u yaraa.
Waa se joogtay?
Waa se joogay.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay.
Madaxweyne kale oo Soomaaliya ma aragteen oo Bixin lagu soo dhaweeyey oo ka duwan kaa?
Maya.
Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne midna ma arag.
Somaliland inta ay jirtay laga yimi Jamhuuriyaddii Soomaaliya, madaxdii ka talinaysay Somaliland weli ma timi deegaanka?
Mid musharaxa baan imaan, inaa Cali Waraabe musharaxa baa marna soo maray, kuwa kale musharaxiintoodaana soo marin ba. Faysal Cali Waraabe waa nooga calaamadsanaaba dadka.
Wax madaxa Faysal iyo Siyaad Barre aragtay?
Baanu aragnay.
Waay, waxaan idinkala soo hadlayaa deegaan taariikhdiisu runtii ay tahay mid fac weyn, balse inta badan dhinaca warbaahinta aanay soo gelin. Maantase ayaynu ogaan doonaa taariikhda deegaankan. Deegaankan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bixin. Xildhibaan hore oo degmada Ceel Afweyn ka tirsanaa, Sahal Mire, ayaa igu soo dhoweeyey degmadan. Balse Sahalow, xildhibaan, deegaankan waxa weeyaan, bal aragti naga sii dadkaan aragti ka haysan deegaankan.
Deegaankan Bixin markaan idinka warramo, waxaa la aasaasay 1971-kii ilaa 70-kii. Waxaa lagu aasaasay beereley. Waarkii ay sanadku ahaa intaa beeraha saaqyadii waxaa laga soo shaqeeyey oo saaqyadu soo baxday baa waxaa dhacday abaartii dabadheer 1974-kii ee dadku caydhoobay. Meelahan waxay ka mid ahayd meelihii lagu ururiyey dadka gobolka Sanaa ka mid ahaa ee laisugu soo ururiyey ee dadka la dejiyey ee loogu qabtay meelaha kaamamkaa cuntada lagu siin jiray iyo xoolaha markay caydhoobeen. 1974-kii nasiib wanaag waxaa yimi ninkii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dalka Soomaaliya, baa lagu soo dhowey. Halkaasoo garoona buu diyaaradda kaga degey. Oo garoon bay ahayd halkaa, waxay ahayd garoonkaa beeraleyda bannaankaa.
Diyaaradda sidee baa markaa halkaa kusoo degtay?
Halkaa kusoo degtay.
Waay, diyaarad nooca ciidankaa baa sidee?
Diyaarad baa siday helicopter ah oo noocii dee berigaa ciidanka ahayd.
Adi ma taagneed maalinta Siyaad Barre lagu soo dhaweeyey?
Ciyaal baan ahaa berigaa, anigu aad baan u yaraa.
Waa se joogtay?
Waa se joogay.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay soo dhoweyn qaali aan la kulantay. Ubaxii kacaanka Soomaaliya baa ka furaa halka. Ubaxii kacaanka dhalinyaro la odhan jiray oo iga dadkiiga waaweynaa aniga.
Jirtay ubaxa kacaanka?
Maya, waa ka yaraa anigu marka.
Jiray oo kacaanka
Halkana wax loogu waxbarashay ku jireen, waa asbeetadaa loo bilaabay, waxbarashadaa loo bilaabay, ma garata. Marka waxaa lagu soo dhowey geed halkan oo baargule la yidhaahdo, la sharaxay oo la qurxiyey, si kacaankaa lagu soo dhowey, ma garata. Marka waxaa safkii isqabsada halka ilaa iyo
Ahaydee madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu soo dhaweynayay Bixinee muhiim ay ugu ahayd bidaanada?
Waxay ugu ahayd meelihii lagu soo qaxoontiga la keenay bay ahayd, dadku u fiirinayay.
Kaan bay.
Kaan bay ahayd. Markii dambena waxaa la raray dadkii, waa laga raray halka, waxaa la geeyey Sablaale iyo Dujuma. Halkana ina tarayadii waaweynaaye Chiniiska ahaa baa ka qaaday berigaa, Ruushka baabuurtii la odhan jiray baa halka ka qaaday. Waxaa laga saaray Caynaba iyo baa diyaaradaha laga saaray.
Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waqtiga ayaa dhowr iyo toddobaatankii baa tidhi.
Dhowr iyo afar iyo todobaatan.
74-kii baa halka lagu soo dhaweeyey.
Lagu soo dhaweeyey.
Madaxweyne kale oo Soomaaliya ma aragteen oo Bixin lagu soo dhaweeyey oo ka duwan kaa?
Maya.
Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne midna ma arag.
Somaliland inta ay jirtay laga yimi Jamhuuriyaddii Soomaaliya, madaxdii ka talinaysay Somaliland weli ma timi deegaanka?
Mid musharaxa baan imaan, inaa Cali Waraabe musharaxa baa marna soo maray, kuwa kale musharaxiintoodaana soo marin ba.
Socdaa.
Oo nolol socda.
Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe 2005 dad badan baanu siinay oo qaaliga geedkaasaan ku soo dhaweynay. Ismaaciil Donqal baa joogay, ninkii la odhan jiray. Si wanaagsan oo gaar waa nooga calaamadsanaaba dadka.
Wax madaxa Faysal iyo Siyaad Barre aragtay?
Baanu aragnay.
Waay.
Dee ma nasiib darro, waana xisbiga Wadan. Anigu kun iyo sagaal 2012-kii waxaan ka soo baxay xisbiga, raggii ka soo baxay baan ahaa Wadani.
Waday.
Nasiib darro se weli nama soo gaadhin.
Maxay caan ku tahay Bixin ugu dambayn?
Dee waxay caan ku tahay qudradda.
Waay.
Waxay ku caan tahay beeraley weeye, qudradda noocba nooc baa ka soo go'a. Waxay ku caan tahay biyaha.
Durdur bay leedahay.
Durdur bay leedahay, Ilaahay dee nimcayo halkaas bay.
Oo aan go'inba.
Oo aan go'in.
Guyo jilaad.
Guyo jilaadson.
Ma gebigaba?
Waxay kaloo caan ku tahay beeyada, maydida iyo moxorka.
Ayay ku tahay.
Waa laga raraa oo bakaaradii baa ka furan oo meelihii barka beeyada uu ka iibsan jiray bay ka mid tahay. Beeraley bay caan ku tahay meeshan. Hoggan dherarkiisa ilaad garuble bixe biyo dhacay. Waxaanu madaxweynaha fariin u dira, iyadana u diraynaa. Kolley waxaan maqlay dhaqaale badan baa loo socda xagga beeraleyda. Maalgelintaan aanu qaybaha iyaga helo dee degme ahaan ama Ceelafweyn ahaanba dee.
Aad baad mahadsan tahay.